Dhammaan walaalaha idaabanaya waad salaaman tihiin. Maanta waa maalin jimco ah. Aan ku dadaalno in aan ku salina xabiibkeena sala Allah iyo sidoo kale inaan aqrino Suuratul Kahf iyo inaan u ducayno walaalaheena. Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Waxaan jeclaystay qiso yar inaan idinla wadaago oo ku saabsan ku salinta xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Sheekh ayaa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil ii yimid. Wuxuu yidhi, hooyadeeda ayaa ku baahan, waxay rabtaa su-aal diini ah inay ku weydiiso. Sheekha wuxuu dhahay, salaada markaan dhameeyey kadib hooyadii baan aaday, waxaan arkay ayadoo maanta o dhan tasbiixsanay. Kadib wuxuu yidhi, markaan la fadhiistay kadib su-aal ayay weydiisay. Waxay tiri, aniga baahi markuu qabto waan ogahay cuntada cunaya, haddaa xanuunsan isbitaalka ayaa aadaa. Maalmahan hal, waxay tiri, maalmahan hal dhib ayaa i haysat. Waxay tahay, aniga awal maalin walba ayaa xabiibkeena sal ly salam riya aan ku arkaya, saddexdaa maalmood ugu dambeeyay maanan ku arkin. Maxaa daawo ii ah, bay tiri. Sheekha wuxuu yidhi, waan yaabay, sababtoo ah 3 maalin riyo maysan ku arkin nebiga, way la moogoonaysaa. Anagana waxaa inoogu jira, buu yidhi, qaar weligood aanan nebi sal slam riyo ku arkin. Waa la yaaba, buu yidhi sheekh.